Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor iyo xisbiyada mucaaradka ah ee dalka oo Muqdisho ku shiray, wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey hirgelinta sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, dowladda Qatar oo maalgelinaysa waxbarashada dalal ay ka jiraan xaaladaha degdega ah, wafdi ka socda Jabuuti oo socdaal qiimeyn ah ku tegay magaalada Hobyo, Qaramo Midoobay oo mar kale raadinaysa dhaqaale lagula dagaalamo caabuqa COVID-19. Maxaa hortaagan inuu furmo shirka madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la kulmay guddoomiye Mursal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimaaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka Sebteembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la kulmay xisbiyada mucaaradka dalka, iyadoo kulankan uu ka dhacay hoyga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa looga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorasho la isla ogol yahay dalka uga dhici lahayd. Madaxweynaha Galmudug ayaa taageero u raadinaya heshiiskii Dhuusmareeb 3 sidii loo dhammaystiri lahaa islamarkaana laga amaqaadi lahaa. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xisbiyada ku midaysan Madasha Xisbiyada Qaran iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ee toddobaadkii hore Muqdisho kula kulmay xisbiyada siyaasadda, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Kulamada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho ayaa ah kuwo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda si nabdoon. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa fariin uu bartiisa Facebook uu dhigay ku muujiyey dareenkiisa shirka la filayo inuu Muqdisho ka furmo uga qabsoomo dowladda dhexe iyo maamul goboleeda dalka. Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu dareensan yahay in bulshada Soomaalida ah aysan xamili karin waqti lumin siyaasadeed, jahwareer doorasho iyo xifaaltan u dhexeeya kooxo gaar ah. Wuxuu ku baaqay in laga miro dhaliyo shirka la filayo inuu qabsoomo, islamarkaana soo dhammeeyo khilaafyadii soo jiray, doodihii arrimaha doorashada iyo sidoo kale in go'aan cad laga gaaro xaaladda hadda taagan. Sidoo kale qoraalkan qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in loo tanaasulo danta guud ee shacabka Soomaalida ahna aysan aqbali karin waqti lumin intaan ka badan. Dib u dhac lama filaan ah ayaa ku yimid shirkii la filayey inuu magaalada Muqdisho ugu furmo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo ulajeedkiisu yahay in lagu dhammaystiro waxyaabihii ka soo baxay shirarkii Dhuusmareeb. Villa Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inuu shirka furmayo Khamiista, balse ma suuragelin, waxaana jira walaac badan oo arrintan laga qabo iyo sidoo kale caqabado ku gudban inuu furmo shirka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa ka dhawaajiyey inay qabaan walaac badan oo ku saabsan furitaanka shirka, islamarkaana ay dareensan yihiin inay jirto tanaasul la'aan madaxda dhexdeeda ah. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in wada shaqeyn la'aanta muddada badan ka dhexaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay sabab u noqotay in waxyaabo badan oo la rabay in la qabto ay baaqdaan. Jubbaland waxay doonaysaa. SBTV ayaa waxay heshay ilo muhiim ah oo ka xigtay inuu weli uu jiro ismarinwaa u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, waxaana haatan socda kulamo gooni gooni ah. Jubbaland waxay doonaysaa in lagu dhaqaaqo dhaqangelinta ballanqaadadii ay dowladda dhexe samaysay ee ugu horeyso arrinta gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inay kala qaybsanaan ka dhex jirto madaxda shanta maamul goboleed. Maalinta Sabtida ah inuu furmo shirka ayaa la rajaynayaa, waxaana dhici doonaa shirar gooni gooni ah u dhexeeya madaxda maamul goboleeda dalka, xubnaha dowladda federaalka ku matala iyo siyaasiyiin kale. Ugu dambeyntii, xalay waxaa baaqday kulan casho ah oo ay yeelan lahaayeen madaxda maamul goboleeda iyo dowladda dhexe oo ay soo agaasimeen Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay kulan gaara la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo ahaa mid isxogoraysi ah ayaa waxaa looga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday arrimaha horumarinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed iyo sidii loo horumarin lahaa maamulkaasi. Gudoomiye Mursal oo madasha ka hadlay ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey booqashada uu ugu yimid Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo sidoo kale ku bogaadiyey doorka uu ka leeyahay shirka wadatashiga ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoyga guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya tegey. Waxa ay labada mas-uul ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, sida arrimaha doorashooyinka, amniga, dadaalada horumarineed ku tallaabsatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka Golaha Shacabka. Laftagareen oo kulamo ka wada Muqdisho ayaa ka qayb galaya shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Golaha wasiirada xukuumadda xil isgaarsiinta ayaa ganacsatada iyo shacabka Soomaalida ee ugu baaqday in gurmad deg deg ah lala gaaro dowladda iyo shacabka Suudaan oo wajahaya fatahaadihii ugu ba'naa ee dalkaas soo mara muddo ka badan 100 sano. Waxaan u tacsiyeynaynaa waddanka aan walaalahnahay ee Suudaan oo aan leenahay Soomaaliya waa idin garab taagan tahay. Waxaan uga baaqaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in gurmud deg la siiyo walaalahayna Suudaan oo na garab istaagay xilligii aan u baahnayn, ayuu yidhi siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud. Shirka golaha oo uu gudoomiyey siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo loo go'aamiyey in muwaadiniinta Suudaan ee ku dhaqan Soomaaliya laga dhaafo qarashaadka deganaanshaha, ganaaxyo haddii ay jiraan. Suudaan oo ka mid ah dalalka sida weyn u garab istaagay Soomaaliya waxaa ku nool in ka badan 7000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo isugu jira arday iyo qoysas kale. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cismaan oo waraysi gaara siiyey idaacadda maxalliga ee Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda federaalka ay dheeman ku tilmaamto hoobiyaashii xalay lagu garaacay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda. Ismaaciil ayaa sheegay in taasi ay muujinayso aqoon darida haysata saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay jirto mas-uuliyad darro aad u weyn iyo habacsanaan ka dhex jirta hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay magaalada Muqdisho lagu maqlayay dhawaaqa tiro hobiyaal ah, kuwaas oo taliska booliiska Soomaaliyeed ku tilmaamay inay ahaayeen dheemish, islamarkaana ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan in la filan karo fatahaad baaxad leh oo uu toddobaadka soo socda samayn karo webiga Shabeelle, maadaama la saadaalinayo in rabab mihigaan ah ay ka da'aan dhulka sare ee Itoobiya webiga kusoo bilowdo. Warbixin ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay in haatanba xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan webiga ku fatahay, ayna ka dhalatay saameyn nololeed. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan wararkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.